Qisadeena waxay ku saabsan tahay dulmiga iyo dhibaatadiisa. Nin dulmiyey gabar jeclaatay, nafteeda ku aamintay, xaas u noqotay, laakiin cuquubada Ilaahay uu ku tusay adduunyo intaan aakhara la gaarin. Ninkaas gabadhaas dulmiyey muxuu ku sameeyey? Cuquubada ku dhacdayna maxay tahay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Qisadan waxay ku saabsantahay gabar ninkeedu uu yidhi dhirta jannadayda. Qisadan waxay ku saabsantahay nin xaaskiisa gabar kale la guursaday. Haba la guursada ma xume, laakiin dilitaan iyo caay iyo dulmi isugu diray.
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar laga kari waayey ninkeeda telefoonkiisa markasta inay
Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil baari ahaa intuusan guursanin, markuu guursaday isbedelay.
Qisadeena cinwaankeeda waxaa waaye: ma ii bannaan tahay hooyadii inaan inkaaro?
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar soo doontay nin xoolo leh, sigaar cabo, khamro cabo, dibadda joogo oo kaxayn karo.
Waxay ku saabsan tahay gabar aad u maseer badneed, aad u kululeed, laakiin caqli badneed. Maseerkaas iyo xanaagaas badana ma kontarooli doontaa mise way la guban doontaa?
Qisadan waxay ku saabsan tahay nin
u diiday xaaskiisa hooyadeeda iyo aabaheeda inuu
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso dhab ah, xanuun leh, ku saabsan dulmiga iyo dhibaatadiisa. Waxaa jiri jiray nin Soomaali ah guursaday gabar wanaagsan, Soomaaliyeed ah, diin iyo akhlaaqba leh. Ninkii gabadhii wuu guursaday. Ilaahay caruur fiifiicanuu ka siiyey, wanaagsanuu ka siiyey, gabdho u badan. Ninkii wuxuu dhibsaday marka gabdhahaas badanuu dhibsaday. Xaaskiisa wuxuu saaray marka pressure, culaas iyo dhib, iyadoon waxba ku sameynin. Gabdhaha iyada banaanka maysan keysanin. Waxaa adi kaa imaado unbay gabdhaha ka imaadeen. Gabdhaha ninka manida ka imaato unbay ka imaatay. Gabadha waxaa ukun unbay haysaa, ukun lee waa wixii kaa yimaado unbaa wiil noqonaya, gabarna noqonaya, oo Ilaahay qadaray suu Ilaahay rabana noqonaya. Marka dulmi ma lahan. Ninkan jaahilka ah marka wuxuu bilaabay xaaskiisa inuu ku xadgudbo, dulmiyo, bimujarad inaha umulbanaat waaye, gabdhii dhaldhashaa. Maxaa dhacay kadib? Caruurtiyaa soo weynaatay. Ninkan xaaskii dumar kaleu guursaday, mid kaleu guursaday, mid kaleu guursaday. Almuhim, tan oo koobaad oo gabdhahaas u dhashay dulmi iyo dhibaato ku haaya. Waa la soo weynaaday, caruurtii waa soo weynaadeen. Maalin maalmaha ka mid marka xaaskiisii koobaad waxaa ku dhacay wadna xanuunaa ku dhacay. Allahu aclam sababta wadnaha xanuunta ugu dhacday maxay tahay, Ilaaha og. Waa soo weynaadeen, carruurtii waa soo weynaatay. Marka gabdhihii waa soo weynaadeen, hooyadooda inay ilaaliyaanay bilaabeen. Marka hooyadoo iyaga waxuu qabanaya, gabdhihii waa soo weynaadeen. Gabdhihii alxamdulilah gabdho wanaagsan oo aga dhigay. Gabdhihii u badnaa carruurta hal wiil unbay leed, inta kale gabdhii ahaayeen. Wiilkii wuxuu ka noqday ciyaal suuq. Yes, wiilkii ciyaal suuquu ka noqday, laakiin gabdhihii Ilaahi subxaana watacaala wuu hagaajiyey. Waa lasoo weynaaday gabdhihii, alxamdulilah meel fiican noqdeen. Hooyadii marka waxay noqotay qof sariir saaranay noqotay. Laakiin ninkii waxaas raxmad ma haba yaraatay. Markuu ii sheegay, su-aashan weydiiyey waxay ahayd: ibni aadan ma ahayd, xayawaan ma ahayd? Wallahi kelimadaasaan isticmaal, xayawaan ma ahayd, libaax ma ahayd aan ku dhahay. Raxmad ma lehen miya? Raxmad dhan kuguma jirin, wax ma dareemeynin? Markaas qalbiga intuu jiray qof dhan oo ilmahaas qurxan kuu dhalay oo nafteeda ku siisay, quruxdeeda soo qaadatay, iyadoo sariir saaran xataa bilooyin inaad soo salaami weysid xataa, what are you talking about? Si u socotay ma raxmad ma lehen? Intii maskax intii ka ciyaareysay. Almuhim, ninkii marka wuu soo weynaaday. Wiilkiisii weynaa ayuu nin xoogo xoolo iskula, wiilkiisii weynaa ayuu wuxuu bilaabay marka in uu tijaarada iyo business kala soo qeybsay. Waa wuu fashilmay, iskuulkuu ku fashilmay, waxbarashada wuu ku fashilmay, meel walbuu faashil uu ku noqday. Marka businesska inuu kasoo qeybgeliyo bilaabay wiilkii. Marka ciyaal walaa ciyaal suuq, ciyaal suuq caadi uu noqday, asxaab xun uu samaystay, drugs iyo khamradaasuu bartay. Wuxuu go'aansaday marka maadaama wiilkaas keligiis uu kale, dumar badan uu soo guursaday, laakiin Ilahi wax kale ma siin. Waa qof la imtixaamayo, marka hore ibtiliisnayo ahaa. Waxaa dhacday marka waa wiilkii koobaad ayaa rabay naag, gabaraa rabay in lagu daro. Gabar uu keensaday, adig gabadhii aa lagu daray. Wiilkii waxay noqotay marka gabadhii inay maamushato, asiga maamusho.
Waxay rabta ku samayso, say rabta oo la hadasho. Duqi wuxuu yidhi marka, waryaa, aniga hooyadaa saan iyo saanaan ku samayn jiray. Wuxuu yidhi, aabbo, adiga saa hooyadii u dulminaysay uma dulmin kari gabadhan, aniga saa hooyadii ku samaynaysa kuma samaynayo. Almuhim, aabi wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Final wuxuu ku yidhi, maqal, ma soo dhexgeli kartid aniga xaaskayga dhexdeena. Aabbihii marka hadal wuxuu ku yidhi oo uu dhibsado, uu ka naxa, waa wiilka keliya ka lahaa. Wuxuu yidhi, xoolihii uma diidi kari, wax allaala wuxuu rabuu sameeyaa. Xaaskiisi waxay ogaatay in arrintaa wax kastaan u sheegay, xataa banaanka doortay ima salaanto. Caruuri cunuga uuray leeda liima sheegin, cunugii dhashay liima sheegin, cunuga awowgu ahaa inaan soo arko xataa waa awoodi waaye. Wuxuu yidhi, gabdhahaydii ayaa soo weynaadeen, ayaga naftirkooda waa lasoo doontay, midaa soo doontay, wuu iga kaxaystay. Gabadhii koowaad dilitaan iyo caay iyo dhibo isugu soo daray. Waa gabdhihii wan wanaagsanaa, qurxanaa, diinta lahaa, hooyadooda gacanta ku haayay. Ninaa guursaday, ninkii wuxuu isugu soo daray dilitaan iyo caay isugu soo daray. Maalin maalmaha ka mid ah marka wuxuu yidhi, gabadheyda ayaa isoo wacday, waxay tiri, aabbo, heblo walaashii isbitaalkay joogtaa. Isbitaalkaan aaday, gabadheyda weynooda waxaan arkay gacanta ka jaban tahay. Maxaasaan kuu galay? Hebel, hebelkee, ninkeyga muxuu kugu sameeyey? Wuu idilay. Oo suu kuu dilay? Wuu idilay, fiirs wejigeeda haba sheegin, waa barbararsan yahay. Marka gacantuu ka jibay, anigu warada walaashiisa, walaasheeda ka yar ayaa tiri, aabo, habeen kasta wuu gar suunuuba ku garaacaybo. Ani habeenaan la joogay, tiri, waa naxsuunka inuu sibtuu ku garaacay. Ninkii gabadha lahaa oo qabay, gabadhiisa qaba u tegay, markaasuu yiri, maxaa gabadha? Ninkii wuu lasoo dagaalamay. Idab odayga waalan, baxiga soo tagaa lah, baxiga tag. Ninkii gabadhiisa imaanta guri, gabadhi wuxuu yiri, nuusa inaa ogolaatid ma ahayn, uusaan kugu sameey maa, waa kaa fura. Waxay tiri, aab, waxba iga furan, ani waa sabra. Hooyadiiba way sabri jirtay. Hooyadiiba way sabri jirtay, waxaa ku samaynaysa waa arkaya, way sabri jirtay. Duqi gabadha hooyadii way sabri jirtay. Markii lagu yiri wuu naxay, laakiin waqti aan waxba taraynin waaye. Xaaskiisii oo dhowr sano guriga uusan ugu tegin ayuu guriga aaday. Gabar miskiin ah oo jirada dilatay, iyada dhan xataa caatowday, isbedeshay, sariirta saaran ayuu u tegay. Markuu u tegay gabadhii miskiinta ahayd, iyadoo saas ah ay soo jeesatay, waxay tiri, see tahay? Bilowda inay la hadasho. Markuu arkay ninkii wuu naxay, laakiin after what? Dulmi markuu soo galay kadib, markuu qof soo dilay, qalbigeeda uu dilay, jismigeedii uu dilay, maskaxdeeda uu dilay, xanuun uu u keenay, after what? Ninkii wuu soo baxay, wuu yimid, wuu kasoo tegay meeshii isagoo wareersan. Wiilkii saas waaye, gabadhii saas waaye. Gabadhii kale waa lasoo doontay, way diiday. Waxay tiri, ani ma rabin nin aan guursado, walaalkiina waa arkaa, walaashiina waa arkaa, nin kale ma rabi. Dhowr gabar kalena waa sii joogaanoo guursug ah. Tii labaad waa diidanta inay guursato, tii koobaad dhibay ku nooshahay. Ninkii wiilka koobaad waa kaase, wax allaale wuxuu sameeya, meel wax ka bilaabuu garan waaye, meel liska soo galuu garan waaye. Maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi, waa iska baxay, cishaan masaajid ku tukaday. Sheekhaa istaagay, wuu muxaadareynaya, maskaxdii meel kale jirtay, wuxuu sheegaa xataa ma ogeen. Waxa keliya dhegteeda kusoo dhaca waxay ahayd uu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ibni aadanka markuu dulmi galo, dulmiyada qaarkooda adduunya lagu tusaa, dembiyada qaarkooda adduunya lagu tusaa intaan aakhira la gaarin. Waxaa ka mid ah qofka inuu dulmiyo xaaskiisa, inuu dulmiyo. Maskaxdeyda ninka xaaskiisa markuu dulmiyo markuu yiri unbay dhegteyda soo wareegsatay oo dhah, xaaskiisa inuu dulmiyo, warsay waxu jiraan, maxaan sameeyey? Markaasaa ninkii dhegeysta, wallaahi wuxuu yiri kaan inuu aniga iga hadlaya camal sometimes.
Muxaadarooyinka in la dhegeysta aaday u fiican tahay.
Ninka wuxuu yidhi muxaadarasuu sheekhooda hal mar waa qayliyey, waxaan sheegeen garan waayey, dadka dhana hal mar ila yaabay. Banaankan soo baxay oo anoo wareersana banaanka soo baxay. Kadib waxaan go'aansaday guriga inaan imaado. Habeenkii Ilaahi subxaana wa tacaala aan baryey, salaadaan tukaday, alxamdulilah. Kadibna waxaan go'aansaday inaan xaaskayga u imaado oon usoo noqdo.
Wuxuu yidhi icafi, kan igu sameeyey, waa ku baryaa, waa soo noqday, Ilaahay dartiis iyo cafi. Ilmihii gabdhihii farxad, aabbahoodii caawa la jiifo, aabbahooda caawa la jiifo, waxay u noqotay shay ghariib ah. Waa farxeen, hooyadii la hadleen. Habeenkii waa subax waa la wada quraacday. Wuxuu yidhi quraac iga mac weligii ma cunin. Gabdhihii waa farxeen, hooyadooda sariirta ku jirto soo kici jir maalintaas way soo kacday, way la soo fariisatay. Almihim marka dambe wuxuu yidhi walaalow icafi, walaalay icafi. Marka qisadeena intaas waaye. Ninkaas dulmiyey, gabadhaas dulmiyey, Ilaahay jizahaa siiyey, intaasay ku eg tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa inuu usoo hanuuniyo wiilkiisa, gabadhiisa, ninka qabana usoo hanuuniyo, qalbigoodana isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana xaaskaas waxaan u weydiinaa la dulmiyo, Ilaahay dartiisa idan inuu cafiso, Ilaahay u cafiye, asigana cashir inay u noqoto. Qisadan walaal intaasay ku eg tahay. Faa'iidooyin badan ay leedahay. Waqtigaa naga dhammaaday saan u jeedo. Faa'iidooyin aad u badan ay leedahay. Waa jeclaa lahay faa'iida inaan sheego, wallaahi faa'iidooyin aad u badan ay leedahay, laakiin waqtigaa dhammaaday, 10 daqiiq ka badanaa hadlooyahay. Marka faa'iidooyinka idinka idin diina soo qoro. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaaray, waxaa laga rabaa qisada inaad dhegeysatid, si fiican aaga faa'iidaysatid. Cibro waaye, faqsusu lqasas lacallahum yatafakkaruun. Maxaa kaloo lagaga baahay? Inaad ku camal fashid, walaalaha kalena u gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.